Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo bartan internetka ee ciwaankeenu uu yahay bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idlahaantiinba meel walba aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanada 2022. Afrikada Bari saacadduna waa 2dii duhurnimo. Waxyaabahan barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Ukraine iyo Ruushka oo ku heshiiyey in ay wadaxaajoodyada sii wadaan lana caawiyo dadka rayidka ee ay dagaaladu saameeyeen. Biyo la-aan baahsan oo laga soo sheegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii dhowaan ku dagaalamay Boosaaso oo maanta la isku keenay. Haddaba sidee loo rajaynayaa in ay u wada shaqeeyaan?
Cid maantay kala gadoodsan oo ishaysata malaha. Ciidanku ciidankii difaaca ku wada jiray buu ahaa. Haddeerna sidoodii inay difaaca u wada galaan oo ciidankii la isku dhafo oo shaqooyinkii la qaybsado unbaa laga wada hadlaya oo laga dardaarmay.
Iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Xasan Cali Geelleh, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhegaystayaal. Waxaase intaasi oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana duhurnimadan la diyaara Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadallo uga bilowdeen magaalada Antalya ee ku taala dalka Turkiga. Wadahadalladaasi ayaa kuwii ugu horreeyey ee foolka foola ee dhex mara labada dhinac tan iyo markii Ruushku ay farageliyeen Ukraine. Inkastoo wadahadalladan ay yihiin kuwii ugu heer sarreeyey ee labada dhinac dhex mara, haddana waxaa la fili karo ayaa ah wax aad u yar marka ay soo dhammaadaan, ayaa wararku ay sheegayaan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in toddoba qof oo rayda oo ay ku jiraan saddex caruura lagu dilay weerar ay Ruushku geysteen xalay. Waxay sheegeen in afar qof ay dhinteen kadib markii dhismo la degan yahay oo ku yaala meel u dhow magaalada Kharkiv la duqeeyey. Saddex qof oo kale ayaa iyana la dilay markii diyaaradaha dagaalka Ruushku ay duqeeyeen magaalada Okhtyrka oo ku taala gobolka Sami. Maayir ku-xigeenka gobolka Mariupol, Sergey Orlov, ayaa waxa uu sheegay una sheegay BBC da in saddex qof la dilay shalay markii Ruushku ay duqeeyeen cisbitaal ay dumarku ku umulaan. Wuxuuna sheegay in uu rumaysan yahay in duqeynta Ruushka ee cisbitaalkaasi ay ahayd mid ula kaca.
I'm absolutely sure they know about this facility and this is the
Aad baan u hubaa inay yaqaaneen goobtan, waana isbitaalkii saddexaad ee ay ka burburinayaan magaaladan gudaheeda. Maalin hore waxay burburiyeen isbitaalka sagaalaad oo ay duqeeyeen. Kanna wuxuu ahaa isbitaalka Covid oo ay yaalaan 300 oo sariirood. Sidoo kalena waxa ay weerareen oo ay gubeen bangiga dhiigga ee ku yaala Mariupol. Sidaa daraaddeed waa isbitaalkii saddexaad. Waxaan aad u hubaa inay ogaayeen halka ay bartilmaameedsanayaan.
Ugu yaraan afar wado ayaa waxaa laga furayaa dhinaca bini'aadanimada ee Ukraine, iyadoo ay u ogolaanayaan in dadku halka ay ka soo baxsadaan magaalooyinka ay ku wareegsan yihiin ciidamada Ruushka. Dadka cararaya ayaa hore u bilaabay inay lix magaalo ka baxaan, kuwaas oo ay ku jirto magaalada beriga ku taalla ee Somi. Sidoo kalena waxaa wadooyinka loo furi doonaa Mariupol iyo Volnovakha oo koonfurta xigta iyo Izium oo ku taala dhinaca bari. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa siiyey qiyaastii 14 bilyan oo dollar oo kaalmaha oo loogu talagalay dalka Ukraine, taas oo qayb ka ah qarash ballaaran oo uu soo jeediyey Madaxweyne Biden. Kaalmada ayaa loogu talagalay in lagu taageero militariga Ukraine iyo weliba qaybaha dhinaca bini'aadanimo. Ugu dambeyntiina, shirkadda Twitter ayaa bilowday qayb cusub oo ay ku dartay qalabkeeda si ay uga gudubto ilkuhayn iyo faafreeb, kadib markii Ruushku ay xanibeen in adeegyada shirkaddu ay gaari karaan Ruushka, taasoo ka dambeysay faragelinta Ruushka ee Ukraine. Dadka isticmaala Twitterka ayaa adeegsan kara haddii ay soo degsadaan noocan cusub ee loo yaqaano Tor. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warkeeni duhurnimo. Mar kale aan idinku celiyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan.
Mar kale duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilowna ee sidaad warkaba ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in ay sii wadaan wadaxaajoodyada iyo in la isku dayo in la caawiyo dadka rayidka ah ee ay dagaaladu saameeyeen, kadib wadahadallo foolka foola oo kii ugu horreeyey ah oo ay yeeshaan tan iyo markii uu bilowday, waa markii uu Madaxweyne Putin uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Balse waxay sheegeen inaysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray xabad joojin. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay weli ku dhimanayaan dagaalka, iyadoo dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu socdo toddobaadkii saddexaad. Saraakiisha ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen duqaymo ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv, saddex qof oo kalena ay ku dhinteen markii diyaaradaha dagaalka Ruushku ay duqeeyeen magaalo ku taala gobolka Saami. Warkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Xasanow, haddii aad ku bilowdo wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ka dhacaya dalka Turkiga, maxaa ugu dambeeyey?
Fartuun, wasiiradan arrimaha dibadda ee wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa wadahadallo foolka foola waxa ay ku yeelanayeen dalka Turkiga, waana xiriirkii ugu horreeyey ee heer wasiir ah oo labadani dal dhex maraya tan iyo markii Ruushka uu ku duulay dalkaasi Ukraine. Kulankan ay labadan wasiir dibadeed arrimo dibadeed ay kala ah Dmytro Kuleba iyo Sergey Lavrov ay ku yeelanayaan magaalada Antalya ee koonfurta dalka Turkiga ayaa laga gol leeyahay in xal looga gaaro colaadda ka jirta dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa kulanka maanta ka dhacay kadib waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan raaditaanka waxuu ku tilmaamay xal uhelidda dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ka jira dalkiisa, balse wuxuu wadahadallada ku tilmaamay kuwo aad u adag. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna sheegay in ay jiri doonaan isku dayo waxa loogaga qabanayo xaaladda haysata dadka rayidka, wuxuuna sidoo kale ku celceliyey eedeymaha ah in Ukraine ay dadka rayidka ah ka dhiganayso gaashaan oo ciidamadu ay ku gabanayaan dadka rayidka. Dowladda Ukraine waxa ay doonaysaa wadahadalladan inta ay socdaan in ay ka hadasho Ruushka xabad joojin ay ka hesho, madax banaanadeeda dhuleedna loo saxiixo, sidoo kalena gargaarka bani'aadinimo loo ogolaado sidii loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Balse sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, arrinta xabad joojinta ma ahan mid sahlan oo ilaa iyo haatan lama gaarin. Moscow waxa ay sheegtay inay xoojinayso dadaalka, inay joojinayso dagaalka keliya haddii Ukraine ay ka tanaasusho qodobo ay ka mid yihiin gobolka Crimea, Donbas oo ah gobolada Luhansk iyo gobolka kale ee kaagdhow, iyo sidoo kale ku biiritaankeeda ay doonayso in Ukraine ay ku biirto Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in wasiirkooda arrimaha dibadda uu rajaynayo in Ruushku wadahadalladaasi u wajahayo si daacadnimo ah oo aan ka hadal lahayn. Waxay sheegtay haddii lagu guulaysto wadahadallada maanta ay u gogol xaarayaan in ay kulmaan madaxweynayaasha labada wadan, waa Vladimir Putinka Ruushka iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski.
My minister was very clear that he expects Minister Lavrov to be serious and to be constructive.
Wasiirkaygu waa uu caddeeyey in uu Mister Lavrov ka rajaynayo in ay dhab ka tahay, balse uusan faafin fikradaha Ruushka ee ku saabsan waxa aan ka maqalno saraakiisha Ruushka. Marka aan aragno iyo inaan wax iska mala awaalin. Kulankan waxaa laga yaabaa inuu hordhac u yahay kulanka laga yaabo in ay yeeshaan Madaxweyne Zelenski iyo Madaxweyne Putin. Tanina waa wax diblomaasiyadda Ukraine ay ku adkaynayso. Madaxweynaha qudhiisa ayaana sheegaya in baahi loo qabo wadahadallo toosa, furan oo dhab ah oo lala yeesho Madaxweyne Putin.
To direct, open, serious discussion with President Putin.
Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine oo ka hadlaysay rajada ay ka qabaan kulanka ay la yeelanayaan dhigooda ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov.
Xasanow, dhanka kale burbur iyo dhimasho shacab ayaa laga soo sheegayaa dalkaasi Ukraine. Maxaan arrinkaa kala soconaa?
Fartuun, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegaya in dadka rayidka ay weli wajahayaan xaalad aad u adag xilli dagaalka Ruushka uu kula jiro uu socdo toddobaadkii saddexaad. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in afar qof ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv, saddex kalena ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dalka Ruushka ay xalay duqeeyeen magaalada Okhyatar. Ma jirto xaqiijin rasmi ah ama ilo madax bannaan oo eedeymahaasi xaqiijinaya. Waxaa jirta in duqeymo badan ay ka socdaan meelo kala Inkastoo ilaa iyo shalay ciidamada ama saraakiisha dalka Maraykanka ay sheegayeen in ay yaraadeen howlgalladii ciidamada Ruushka ay ka wadeen guud ahaan dalkaasi, balse markii la fiiriyo xaaladda jirto iyo sida ay u hadlayaan saraakiisha dalka Ukraine, waxa ay sheegayaan in xaalad adag ay dalkaasi ka jirto oo dad badani ay halkaasi ku dhimanayaan. Isagoo la hadlayay BBC da ayaa ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol, Sergey Orlov, waxa uu warbaahinta u sheegay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Mariupol oo in dhawaalaba ciidamada Ruushku ay ku wareegsanaayeen, islamarkaana ay duqeymaha ka geysanayeen.
We don't have any utility in the city for ninth day, no electricity, no water supply.
Ma haysanno wax tashiilaad ah oo ka shaqaynaya magaalada maalintii sagaalaad. Koronto ma leh, biyo ma leh, wax guryaha lagu kululeeya ma leh, nidaamkii fayadhowrka ma leh. 3 maalmood ka hor ayay duqaynta artilariga ee Ruushka bilaabeen oo burburiyeen dhuumihii gaaska dabiiciga. Maanta sawirrada ka muuqda waddooyinka Mariupol waxay ku xusuusinayaan dad magaalo dhexdeed qoryaha ka guranaya. Cimilada dibadda waxa ay ka hoosaysaa darajada eber, laakiin dadku waa ay faraxsan yihiin sababtoo ah baraf ayay haystaan. Suuragalnimadana waxay tahay inay inta baraf urursadaan ay dhalaaliyaan oo biyo ay ka dhigtaan.
Happy because they have snow and the possibility to collect some snow and to melt it to water.
Kaasi waxa uu ahaa duqa, waa ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol. Waxa uuna ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey uu inala socodsiinayey waryahayaga Xasan Cali Geelle oo istuudiyaha igula sugan. Waa hagaag, wararkii Soomaalida haddii aynu aadno, maamul goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso isugu keenay ee hogaanka ciidamo ka wada tirsan Puntland oo horey ugu dagaalamay magaaladaasi kadib khilaaf ka dhashay fulinta wareegto xilka qaadis iyo xil magacaabis ahayd. Arrintan ayaa timid kadib markii, sida la sheegay, laga heshiiyey khilaafkaasi oo salka ku hayay ee wareegto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu 24-kii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay xilka kaga qaaday agaasimaha ciidamada PS waa PSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Arrintaa oo dhalisay in gudaha Boosaaso uu dagaal ku dhex maro ciidamada PSF ta iyo ciidamo kale oo ka tirsan Puntland. Haddaba kulankan maanta ayaan ka waraystay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Maanta waxaanu shir ballaaran aan isugu keennay dhammaan saraakiishii ciidamada dowladda Puntland, waxaana ujeedku ahaa maadaama muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf yar oo soo kala dhex gala qayb ciidamada ka mid ah iyo ciidamada intooda kale, shaqaaqooyinna ay dhex martay, in arrintii maadaama la dhameeyey inaanu ciidankii saraakiishiiba u waranno, wada shaqayntii dabiiciga ahaydna la soo celiyo, hawshii dhacdayna halkaa lagaga gudbo. Ujeedku intaasuu ahaa.
Waa tahay wasiir, dagaal baa dhacay oo ciidamadii waa ay kala irdhoobeen oo dirir xun ayaa dhex martay. Marka sidee ayay idinla tahay inay isku aaminayaan oo ay u wada shaqayn karaan?
Waxaan rabaa marka hore horta inaan kuu sheego, ma ahayn qabaa'il dagaalamay, mana ahayn danley dagaalantay. Waxay ahayd waddanka hal system iyo hal nidaam baa ka jira. Dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, dastuur buu waddanku leeyahay. Digreeto ka soo baxday madaxweynaha oo sarkaal xil lagaga qaaday baa waxaa ka yimi gadood sarkaalkii xilka laga qaaday iyo ciidan ka mida ciidamadii uu markaa isagu xukumay. Taasaa diriirta keentay. Wax kale oo dhibuu jiray iyo nacayb kale iyo midna ma ahayn. Waana meeshana waa ka wada qireen ciidamadii iyo saraakiishii. Diriirtii haddii ay saa ku timi, waa lasoo afjaray, waa la dhameeyey, heshiis baa lagu dhameeyey. Sarkaalkii digreeto labaadba madaxweynuhu uu ku magacaabay. Goobta laftigeeda waa uu fadhiyey Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Dhammaan marka ciidamadu aad bay u faraxsanaayeen, waxayna muujiyeen dowladnimo. Annaga amar madaxweyneaanu ku shaqaynaa iyo system iyo nidaam amarkiisaanu ku shaqaynaa. Ciddii amar diidda samaysa saasaa loola diriraya. Marka la heshiiyo oo uu dhammaado hawshaasna, saasaa wax loo wada cunayaayo, loo wada cabayaayo, gacmaha iyo garbahaba laisu qabsanaya. Marka dowladnimo unbay ka tarjumaysay. Wax naxli oo ay reebtay ma laha, wax dakana ah oo ay reebtay ma laha, cid maantay kala gadoodsan oo ishaysata ma laha. Ciidanku ciidankii difaaca ku wada jiray buu ahaa. Haddeerna sidoodii inay difaaca u wada galaan oo ciidankii la isku dhafo oo shaqooyinkii la qaybsado unbaa laga wada hadlayay oo laga dardaarmayay.
Maxaa keenay in maanta la isku keeno ciidamadaasi oo maxaa soo kordhay oo cusub? Ileen dagaalka shalay iyo doraad midna muu dhicine.
Arrintu mudday soo jiitamaysay, saa la socotaan, war idinkuma seegana.
Madaxweynuhu muddo haddeer Boosaaso joogay, waxaa lagu mashquulay arrimihii doorashooyinkii xildhibaanadii federaalka 16-kii kursi Boosaaso yaallay. Hawshaa markay dhammaatay oo arrintaasi ay dhammaatayna, waxaa madaxweynaha ka soo baxday dikreeto uu Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu ugu magacaabay taliyaha ama agaasimaha ciidanka loo yaqaano BSCF. Ciidankaasaa loo magacaabay. Marka intii ka dambaysay dikreetada, shirar gaargaar ah oo aanu saraakiisha kula kulmaynay baanu wadnay, oo aanu hadday cabashi jirtay aanu cabashadaa ku soo xallinaynay. Intaa markay noo soo dhammaatay, maanta waxay ahayd tii dhammaan saraakiisha la isugu keenay kulankoodii koowaad oo si wada jir ah saraakiishu ay isugu imanayeen, aniguna aan shir guddoominaya oo aan dhex fadhiyey, oo taariikhdii bilow ilaa dhamaystiray, meeshii wax soo mareen iyo meeshii ku dhammaatay kulli aanu uga warramaynay saraakiisha. Si farxad layna noogu soo dhammaatay. Ilaahay subxana watacaala baana mahaddaa iska leh.
Ciidamada haddii aad isku keenteen oo siyaasad ahaan loo heshiiyey, dagaalkaas dhacay dad rayid ah ayaa ku dhintay amaba ku waxyeeloobay. Yaa loo raacanaya arrintaasi?
Shirkan aanu inagu haddeer isu nimi shir khuseeyey ma ahayn. Wixii dhacay iyo khasaarihii dhacay iyo yaa loo raacinay hawl khusaysay lagama wada hadlayn. Waxaa laga wada hadlayay hawshii hadday dhammaatay ciidamadu say u wada shaqayn lahaayeen. Arrimaha ah ciddii ay waxgaareen iyo dhibaatadii dhacday iyo khasaarihii dhacay iyo sidii, ma garanaysaa, dadkii dhibanayaasha ahaa wixii la tari karo ama loogu qaban karo, qorshe kale uu yeelan doonaa, shirar kale uu yeelan doonaa. Cidda ku habboon baana shirarka hadduu Ilaahay ma qaban doonta oo arrintaa geli doonta.
Dagaalkaasi dhacay sow markii horeba lagama baaqsan karin? Waayo markii uu dagaalka socday idinkoo dowladda ah ayaa ciidamo meel kale laga keenay ku daadgureynayay dagaalka. Sow idinku maaha marka qolada ka mas-uulka ah wixii dhacay?
Maya, lagama baaqsan karin. Horta waa inaad og tahay wax walba waa qadar. Wax kasta oo dhacaya qadar weeye, lama baajin karo. Ciddii tiraahdo maxaa looga baaqsan waayena waa cid qadarta la diriraysa. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, dowladnimadu waxa ay ku dhisan tahay amar iyo qaadasho. Haddii la waayo cid wax amarta, haddii la waayo cid amarkii la amray qaadataa, dowladnimo halkaa kama jirto. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waxay adkaynaysay oo dhidabada usii aadaysay dowladda Puntland inay tahay dowlad qaangaar ah oo waxaa weeye amarka iyo dikreetada madaxweynaha wax ka sarreeya uusan jirin. Amarka madaxweynaha inuu fulo darteed bayna arrintani ku timi. Marka wax dhibaato ah oo meesha haddeer ku jiro mugdiya ma jiraan. Dowlado naga xoog badan oo naga waaya aragsan oo taariikh inta aanu jirnay 10 jibaarkeed jiray bay arrimaha kan oo kale ka dhacaan. Laakiin wax aad Ilaahay subxana watacaala loogu mahadiy waxaa ah oo kalsooni badanna gelisay ciidamadii shalay dhufayska isugu jiray kofeega inay wada cabayaan oo garbaha haysaystaan oo nin walba ninka kale gaarigiisii uu la fuulay oo ay maantay difaacii ku wada jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo qadka telefoonka iigu waramayey. Weli halkaad naga dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse haatan wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in biyo la-aan baahsan ay ka jirto halkaasi, kadib markii qiimaha biyaha ee halkii fuusta ay gaareen lacag ku dhow $3. Dadka deegaankaasi uu markii horeba ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintan ay sababtay kadib markii ay gureen waa ceelashii biyaha laga dhaansan jiray, iyagoo ee dadkaasi badankoodna aysan awoodin qiimahaasi lagu iibsanayo biyaha. Haddaba Faadumo Ibraahim Xasan waxay ka mid tahay dadka degan magaalada Baydhabo. Qadka telefoonka ayay goordhow iigu warantay.
Biyo la-aana iska jirta. Markii hore tubooyin iyo waxba haysanay, hadda laakiin eelalkii biyo la-aan weeye kulli, dadkana way ku badan yihiin. Beel saaka waa 4 saac yaa laga soo baxay, naara ku go-an, nimankaba feel ku jiraan. Marka waxaa weeye biyo la-aana iska jirta, booydi iyo gaariyaasha iyo waxa weeye naagaha maba aadi karan, cariiri weeye. Fuusta biyo $3, $2 bar ugu yar. Waxaa weeye biyo la-aana iska jirtaa baaya.
Waa tahay. Marka hore biyaha xaggee ka heli jirteen intaysan biyo la-aantu dhicin?
Biyo la-aanta abaara keentay. Markii hore tubooyinka ka heli jirnay, tubooyinka xaafadda ku jiraan.
Hadda tubooyinkii maxaa helay? Maxaa ku dhacay?
Waa naga go-een, eelalkiyaa biyo la-aan naqdeen.
Marka hadda xaggee biyaha ka keentaan?
Meelaha magaalada gudaheeda ka keena biyaha.
Qiimo ahaan biyaha imisaa ku iibsataan?
Qiimo ahaan $3 fuusta biyo ah.
Marka horena meeqay ahayd fuustadii?
Markii hore fuustadii 15, 20 bay ugu badanaayeen, 15 Soomaali.
15,000 Soomaali ayaad ku iibsan jirteen, haddana waxaad ku iibsataan $2 ilaa iyo $3 halkii fuusto.
$2.50 yaa ugu yara, $3 78,000 amal wey.
Dadka marka lacagtaasi intaasi la eg biyaha hadda lagu iibsanayo ma wada awoodaan. Marka dadka aana awoodin qiimahaasi lagu iibsado biyaha maxay sameeyaan?
Walaahi walaale, dhib bay ku jiraan. Waqti lacag aan haysto dhib bay ku jiraan. Nimankaa laga iibsadaa gaariyaasha iyo beeyooyinka iyo waxaasaa laga iibsadaa. Naagaha meesha maba aadi karan, meel sokeeye.
Idinka qoys ahaan marka imisaa ka kooban tihiin?
Gurigeygii qoys ahaan 10 weeye. Maalintii hal fuusto eega filan iyo bar.
Marka dhibaatadan biyo la-aanta ilaa intee in la eg ayay socotay?
Biyo-la-aantan waa 4 bilood camal weeye.
Wax caawimaad ah oo aad ka hesheen maamulka magaalada Baydhabo ma jiraan?
Maya walaale, maamul ma aadinaani. Wallaahi waxa sameeyeen maacan dhiba isku dhaban. Ilaahay aa laka barya, roob Ilaaha noo keeno baa laleeyahay.
Maxaad maamulka ka codsanaysaan amaba dadka Soomaaliyeed?
Biyo inay lanoo keeno ama gaariyaas iyo waxa la helo, ama biyo lanoo keeno, gooyayaas iyo gooydayaas iyo waxaas lanoo keeno, ama lacagta ibsino lana siiyo, ama biyaha lanoo keeno, booydayaas iyo waxaa lanoo sameeyo lanoo keeno.
Taasi waxay ahayd Faadumo Ibraahim Xasan oo qadka telefoonka iigu waramaysay. Dhanka dhegeystayaasha Facebook haddii aynu eegno aragtidooda, Cabdisalaan Cali oo jooga degmada Camaara waxa uu leeyahay: biyo-la-aanta laga soo sheegayo magaalada Baydhabo runtii aad baan uga xumahay, waxaana wadanku wajahayaa, buu yidhi, abaar baahsan oo laga cabsi qabo in ay isu bedesho macluul. Haddii aanu sportskii amaba ciyaarihii fiirino haatanna, dowladda UK ayaa xiraad waxa ay kusoo rogtay hantida milkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich, tallaabadaasi oo hakad gelinaysa howsha ku aadan iibinta kooxdaasi ka dhisan ee horyaalka Ingiriiska. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Firdowse Xasan Tahliil oo joogta Caabudwaaq. Waxa ay baafinaysaa Qoore Xasan Tahliil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Qoore Xasan Tahliil ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Firdowse Xasan Tahliil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Sihaam Xasan Cali oo joogta Cabudwaaq waxay baafinaysaa Muxiidiin Cabdi Barrow oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu maqlaya Muxiidiin Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sihaam Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Xayir Maxamed Xasan oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Luul Maxamed Yarow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Maxamed Yarow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xayir Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Xaliimo Yuusuf Xagalle oo joogta Cabudwaaq waxay baafinaysaa Sumaya Maxamed Cabdi oo ugu wardambeysayda ku noolayd dalka Talyaaniga sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sumaya Maxamed Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliimo Yuusuf Xagalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Maryan Xaashi Nuure oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Casayr Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlaya Casayr Cabdi Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maryan Xaashi Nuure, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Xasan Cabdi Cusmaan oo jooga Cabudwaaq waxa uu baafinayaa Tahli Cabdi Cusmaan oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Uganda sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Tahli Cabdi Cismaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Cabdi Cumar Abshir oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Axmed Cali Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Abshir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Cumar Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Mursal Xasan Barre oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Khatra Xasan Barre oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Maraykanka sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Khatra Xasan Barre ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Xasan Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Bashiir Cabdi Cabdulaahi oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Deeqa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Xasan Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Bashiir Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Aamina Ducaale oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Asli Ducaale oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso.
Asli Ducaale ma jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amina Ducaale, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cabdiwaaxid Axmed Nuur oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Ubax Shire Samatar. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Shire Samatar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdiwaaxid Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Yuusuf Maxamed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maariyo Maxamed oo markii ugu wardambeysay ku noolayd Faransiiska sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maariyo Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Maryan Salaad Cabdi oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Xasan Geedi Yunis. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Geedi Yunis ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Salaad Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Raali Daahir Jimcaale oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Salaad Daahir oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Daahir ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raali Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Afrax Maxamed Xasan oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Ikraan Maxamed Xasan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikraan Maxamed Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Afrax Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Garaad Xirsi Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinaya Ruqiyo Xirsi Faarax oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiyo Xirsi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Garaad Xirsi Faarax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Sacdiye Maxamed Sabriye oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Nasro Axmed Sabriye. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Axmed Sabriye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Maxamed Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Ikraan Bashiir oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Bashiir Garaad Kaahiye oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Masar sanadii 2007-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Baashi Garaad ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ikraan Bashiir, iyadoo wix hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Xamdi Xasan Xuseen oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Xasan Kaafi Maxamed Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Kaafi Maxamed Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xamdi Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Roble Xuseen Abshir oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Khaliif Xuseen Abshir oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2002-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Khaliif Xuseen Abshir ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Roble Xuseen Abshir, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Fatxi Daahir Barre waxay baafinaysaa Aamine Sheekha Cali Cayduruus. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya, Goday, sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Sheekha Cali Cayduruus ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fatxi Daahir Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Goday.
Kaltuuma Yuusuf Axmed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Aweys Yuusuf Axmed oo ugu wardambeysay sanadii 2007-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Yuusuf Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuuma Yuusuf Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Dahaba Cali Guutaale oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Maxamed Xuseen Guutaale. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2020. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Guutaale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dahaba Cali Guutaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Khadiijo Cabdulle Aweysow oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fowsiyo Cabdulle Aweysow oo ugu wardambeysay sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fowsiyo Cabdulle Aweysow ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Cabdulle Aweysow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Shukri Maxamed oo joogto Wisil waxa ay baafinaysaa Sucaad Maxamed Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Bilda Aadan Mayow oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Hadiiq Aadan Mayow oo ugu wardambeysay sanadii 1993-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Hadiiq Aadan Mayow ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bilda Aadan Mayow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo.
Karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Yaasiin Khaliif oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Raage Khaliif Aadan. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Raage Khaliif Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Yaasiin Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Shariifow Nuunow Xasan waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Isaaq oo ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Cali Maxamed Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shariifow Nuunow Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Nuurto Cumar Nuur oo joogta Garsbaaley waxa ay baafinaysaa Maxamed Cumar Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garsbaaley.
Baafinta ugu dambaysa ee maantana waxay naga soo gaartay Xaawa Nuur Cabdi oo joogta Garas Baaley. Waxay baafinaysaa Nuur Cabdi Ibraahim oo ugu wardambeysay sanadii 2016-kii. Haddaba hadduuna maqlayo Nuur Cabdi Ibraahim ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Nuur Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho. Baafintiina waa naga intaa.
Baafintaasi ayaanu ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa galabtu marka ay saacaddu soo gaarto 5ta galabnimo. Inta ka horeysana waa bahdii oo idinsku duuban oo idin leh nabaadiino.